Xogayaha duulista ee xisbiga Wadani, Nuuraddiin Diini, oo booqasho ku joogay maalmihii u dambeysay magaalada Berbera, ayaa saaka si kulul u dhaliilay adeegyada ay kaabto dowladda dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay liitaan magaalada Berbera.
Muddo iminka ku siman ilaa 3 waxa aan safar aan u kugelaya xaaladda gobolka, khaasatan magaalo xeebeed, taasoon eegayey dhinac kasta oo ka mid ah. Haddaynu eegno miisaaniyadda qaranka, gobolkan Saaxil waa ka ugu badan dakhliga dowladda soo gala ee soo saara. Gobolka Saaxil waxaa ka soo baxaa 51.4% miisaaniyadda qaranka o dhan marka la eego dakhliga guud iyo estimationkii la sameeyey 2009-ka, halka gobolka Maroodijeexna ay ka soo galaan oo caasimadiiya 38.4, Awdalna ay ka soo galaan 6.3, Togdheerna ay ka soo galaan 0.8, Soolna ay ka soo galaan 0.7, Sanaagna ay miisaaniyadda ka tahay 0.1. Inta badan miisaaniyadda qaranka kharashada loo kharash gareeya lama helo, inta badan wax qarsoodiya, waana dowladdaanay taalla iyo wasaaradda maaliyaddu sabahay u soo bandhigi waayeen. Haddaba gobolka Saaxil oo dakhliga intaa le qaranka soo geliya markaan eegno 51.4 oo kala barh wax ka badan miisaaniyaddii Somaliland ku socoto oo dhan soo saara, iyadoo ay ka soo xarooto dekadda Berberiya, haamaha shidaalka, labada meelood ugu muhiimsanna ay yihiin, ma muuqato wax buuran oo weyn oo dowladda dhexe ay ku soo celiso gobolka Saaxil, weliba degmada Berbera. Wax badan baa hooseeya. Gobolkani waa gobol waa xeebeed. Tusaale ahaan meelaha magaaladu ay aadka uga liidato leerhkaa ka mid ah. Xilligan oo kale waa xilligii qabowga, laakiin marka xilliga kuleelka la galo bakti baa dhici doona, leerhku qaali buu noqon doonaa, dadku inay ay siyeeshitaan ma awoodaan. Biyaha ka mid ah. Gobolkani saynu ognahay waa gobol xeebeed, waxay ahayd inuu biyo ku filan helo. Qofku maalintii xilliga xagaagii 10 jeerna wuu rushaysanaya, 10 jeerna wuu maydhanaya, taasina iyaduna kama muuqato. Meelaha gobolkani uu ka dhintay ee siirooga ah aad soconayso inay magaaladan Berbera dad ku noolaadaan uma qalmo, waxaa ka mid ah caafimaadka oo runtii aada u hooseeya. Intii aan joogay inan baa kubad ciyaaray baa ku jabay gobolkan Saaxil isagoo garoon ku jira. Maalintii marka dhakhtarka la keenay wax badanoo adeegoo loo qabto waayey. Maalin labaadii dambe ayaa nin Masri oo cusbitalka joogaa kabayey. Sidaan arkay hal qayb baan odhan karaa malaa si saxay u shaqaysaayo, waa qaybta carruurta nafaqadarrada ku dhacday, nutritionka. Inta kale waa meel aada u hooseysa. Runtii markaa waxaynu odhan karnaa waxaa meesha ka maqan doorkii dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay ahayd inay la xisaabtamaan xildhibaanada gobolka. 10 xildhibaan baa baarlamanka ugu jira gobolkan Saaxil. Calaaliya waxay qabtaan ama si ay dowladda u xisaabiyaan runtii ma naqaano. Iyagaanay ahayd inay dowladda waxaan ku dabagalaan ay ku gaargareeyaan. Waxyaabaan xusi karno waxaa ka mid ah aan indhahayga ku soo arkay intii aan joogay ee aan laba hadalhayn waa dekadii 400 mitir ahayd ee badda raacsanayd ee ay lahayn DP World iyo Imaaraadku inoo dhisayaan. Taa hadalkeeda lama hayo. Gega cidlaayo cadcado barxadiiya baa la xaadxaadhaya. Waxaa shaqaale ajaaniba oo Hindi iyo waxyaabahaasi u badan la keenay halkan barxadda, iyagaa ka shaqaynaya. Awalna iska daa dadka farsamo yaqaankaaye, tan maanta inoo dhisan waxaa ka shaqeeyey shaqaalaha dekadda, xamaaliinta iyo geelada.
Dabcanna siyaasi Nuuraddiin waxaa kale uu ka hadlay haamaha shidaalka oo xilligan uu sheegay in ganacsade caanahi uu dhinaceeda ka samaystay haamo uu isagu gaar u leeyahay.
Ganacsatadii gacanta ku haysay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera waa laga wareejiyey. Arrin saxa bay ahayd, shacab iyo mucaaridba waa la taageersanaa, waana lagu garab galay dowladda. Haddaba iyadoo caynkaa tahay ayaa nin kale oo ganacsadii haamo kala dhisanaya oo weliba gacanta ku haya. Markaa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, siday suuragal u noqonaysaa in ganacsatadii lagu hadlo, laisku qabto, laisku curyaamiyo, oo kuwana haamihii dowladda gacanta ku hayeen laga wareejiyo, mid kalena kuwo kale loo maalgeliyo? Sidee baa ganacsigu u tartami karaa?
Waxaa kale oo ka hadlay siyaasi Nuuraddiin mashruucii waddada Corridor ee dhowaanta la dhagax dhigay.
Madaxweynuhu magaalada Hargeysa dhagax dhigay Berbera Corridor halayo. Waxay ahayd Berbera Corridor madaxweynuhu markuu dhagax dhigayo inuu Berbere yimaadaabay ahayd. Waxaad mooddaa shaqadii qaranka loo hayay in laga erwahsanayo, laga gaabinayo, taabgaabni.
Ugu dambeyntiina xogayaha duulista xisbiga Wadani waxa uu si weyn u ammaanay dowladda hoose ee Berbera oo uu sheegay inay shaqadii loo igmaday ay ka soo baxeen.
Haddaynu eegno waxyaabaha aadka u muhiimka ah, waxaa ka mid ah maayarkan iyo golaha deegaanka ee degmada Berberi runtii si aad iyo aad u qiimo badan bay degmada iyo gobolkaba uga shaqeeyeen. Waxyaabahan ku ammaani karo ama aan ku boorin karo waxaa ka mid ah in magaalada Berbera dhammaan laga saaray xoolihii joogay. Magaaladu waxay caan ku ahayd geela ilaa geela Maxamed Cali, lo'dii Cabdalle, xoolahaaba ku tartami jirayba. Waxay ahayd magaalo aad moodo saylad xoolaad. Maanta tii maahe, waa nadiif. Waa qodob aad u muhiima. Go'aankeedii kartideedana golaha deegaanka iyo maayarka hormooda baa la yimid. Waddooyin iyo jidad aad u qurux badan oo bilicsan baa laga sameeyey in magaalada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.